Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safar ku degay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Maamulka gobolka Banaadir oo 34 sano kadib bilaabay barnaamijka diiwaangelinta qoyska. Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka Turkiga kala wareegtay markab sidee gargaar loogu talagalay dadka danta yar ee Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan fashil mar kale ku yimid nidaamka difaaca ee Yuhuudda kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn lagu weeraray guriga ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu. Qodobadaasi kuwo kale aan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa safar ku tagay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Haddaba arrimaha uu daaran yahay safarka madaxweynaha waxaa ka waramaya Muuse Cali Xerow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo ugu bilowday safar shaqo. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogo dalka Uganda waxa uu kulan gaar ah la yeelan doonaa dhigiisa dalkaas uu kala hadli doono xoojinta xiriirka laba-geesoodka ee Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka ee howlgalka ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale xasilinta gobolka. Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa qeyb ka ah booqashooyin isxigxiga oo uu maalmaha soo socda oo ku kala bixin doono wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, isaga oo madaxda dalkaasi kala hadli doono arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Turkiga ayaa Muqdisho soo gaarsiiyey markab siday shixnado gargaar ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, sida uu warkan kusoo jeedinayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskarow.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeeray goobjoogna ka ahaa shixnad 3000 oo tan ah oo gargaar ah, taasoo dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin ayaa kala wareegay shixnada gargaarka danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey iskaashiga garab istaagga walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ku dhisan, wuxuuna xusay in Turkigu kaalin aan liloobi karin uga soo baxay Soomaaliya.
Maanta waa munaasabad aada u muhiima ayaynu halkan u joognaa. Waxaynu ka guddoomaynaa gurmad bini'aadamnimo oo run ahaantii aada u fara badan walaalaheenna Turkiga, hay-adahooda kala duwan ee ka shaqeeya ka hortagga masiibooyinka, ee hay-adda Aafaad iyo Red Crosta Turkida ayaa waxay guddoonsiinayaan hay-adda Sodma. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay isweydiiyaan, arrintani waa iska arrin basiide, maxaa halkan iyo bacadkan hadda loo taagan yahay? Laakiin waxaanay wax badan dadku war ka hayn duruufta adag ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeenna ku nool meelaha kala duwan. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo gebageba ku dhow. Waa xilligii la filayey beeruhu inay soo go'aan oo dalagii waxaan la yidhahda rainfed irrigation, beeraha biyaha roobka lagu beero. Halkaas wax badanna kama soo go'in, duruuf adagna way ku jirtaa. Xoolihii iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay, ama ha noqoto biyoyaradii dayrta, Ama guga oo la leeyahay 85% Ilaahay baa og xaale, biyuhu aad bay u yaraan doonaan. Taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah ama beeraley dan yarayhi inay habnololeedkoodii halis gasho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee dalka ayaa waxa ay caanasho ku sameeyeen ama ay caleemo saarteen nabadoon cusub, sida uu ku waramayo Dhaqane Khaliif Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemo saarayay nabadoonka beesha reer Iidle oo ka mid ah beesha Cabdi Yuusuf ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha reer Iidle ayaa beesha Cabdi Yuusuf u soo gudbiyey nabadoonka markii uu kulanka furmay.
Nabadoon reer Iidle ah, beesha Cabdi Yuusuf, gaar ahaan beesha reer Iidle ka ah ayaan doorannay. Haddaan ka hor aan doorannay, waxaa noo dhinnaa inaan u soo gudbinno walaalaheen Yuusuf Samantalis. Wakhti dheeray nagu qaadatay, tacsibaanna gashay, muddo badanaan arrintaas ku mashquulsanayn, intaasay dib u dhacday. Berigaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan hawshaa qabanno. Ujeeddada meesha loo yimi waxaa weeye in Dhabba Cabdulaahi Cali uu yahay nabadoon reer Iidle ah, nabadoon reer Iidle ah, reer Iidle nabadoon u ah.
Dhammaan odayaashii, waxgaradkii iyo martidii kale oo hadalkooda ka qaatay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee beesha reer Iidle keeneen.
Waxaan leenahay walaalkeen Maxamed, haddaan nahay odayaashii Cabdi Yuusuf dhaqan ka mid aan nahay, walaalkeen soo dhowow. Waxaan leenahay waxaad ku soo beertay odayaashii dhaqankii Cabdi Yuusuf ku soo beertay, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowoow, qalbi furan ku soo dhowow. Waxaan leeyahay marka walaalaha hadda gogashaan dhigtay Cabdi Yuusuf Iidle ayagana waxaan leenahay walaalayaalow waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Ninkaas aa keenteen oo Cabdi u keenteenna kolley oday hore u ahaay, odayaasha Cabdi Yuusuf ka mid ahay, sidaasuu oday ku ahaay. Haddana waxaa tiraheen si qaas annaga haddaan nahay walaalaha sheegta, walaalaheen haddaad tihiin oo tiraheen nala qaada, ninkaas waa soo dhowaynaynaa.
Nabadoonka noola keenay Dhabac waa nabadoon awalba wuxuu ahay nabadoon Cabdi Yuusuf uu ahay, odayaasha Cabdi Yuusuf uu ka mid ahay. Haddana waxaa loo soo caleemo saaray inuu nabadoon Iidle noqdo sida noola sheegay. Waxaan leenahay marka xilka lagu idmaday Allah kula qaado, duleelo badan iyo dhibaatooyin badan oo ku hor yaalaan Allah kuu dhab yareeyo. Waxaan jecelnahay marka duleelaha aan tutumayno inaad soo daadaarisid, wax daadaarsanna Cabdi Yuusuf aa u keentid, Allah kula qaadaan leenahay.
Walaalaha noo yeeray oo mataqaanaa fadhigan qiimaha badan nagu soo dhoweey waa ku mahadsan yihiin. Allihii isku keenkeenayna dembigayna kii waalidkanba Allaha dhaafo. Markaan ka gudbo gogashii aan ajiibnay, sida naloo sheegay nabadoon ayaa haddaad aragtid meesha lagu caleemo saaray. Ninkaa awalba Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Cali ku magac dheer Dhabac ee naloo keenay, walaalaha nagu soo noo keeneen, siday u soo qaadeen awalba oday oo ahay, Ilaahay baa oday ka dhigay, siday noogu keeneen waa u qaadnay.
Walaalayaal, shirka iyo arrinta iyo nabadoonka aad noo keenteen beesha Iidle Mataan, walaalayaal waa ku mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynay maadaama nahay beesha Cabdi Yuusuf, qaas gaar ahaan beesha Warfaa Mataan, waa idila qaadnay. Walaal, adigana haddii lagu diidan xil iyo arrin culayskeeda iyo adaygeeda leh haddii lagu diidan ayaa lagu dhiibay. Midkii ka soo baxa oo arrintaas haddii lagu diidin tolkiis isku duwo oo arrintaas loo idmaday ka soo dhalaalo, Allah kaa dhigo.
Walaalayaal, meeshaan waxaan maanta ku dooranay nabadoon horena loo doortay, laakiin beriga uu yahay caleemsaarkiisii iyo duubkiisii. Nabadoonkaas waa Maxamed Cabdulaahi Cali. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Cali nabadoonnimada, walaalayaal, inaan la garab istaagno, gacnaha qabanno, Asagana xilkaas kii ka soo baxo inuu Ilaahay ka dhigo ayaan faataxa ugu maraynaa. Midda kaleento, walaalayaal, waxaan rabaa inaan meeshan wax yaroo maanse ka tiriyo, raalli haliga ahaado. Maansedaas waxay leedahay: mudanaha la doortiyo haddaan Maxamedkan eegay, nin muqaadaraad cunahayee meelo rorog maaha, miirow nin soo qaatay oo meheradlaan maaha, nin tabaako muudsanhayoon magac lahayn maaha, madadaalo meel uma tago reero muran maaha, musuq maasuq weynaade iyo jaahil maqan maaha.
Munaasabadda qiimaha leh ee lagu caleema saarayo nabadoonka sharafay ii tahay. Waa nabadoonkii ugu horreeyey aan ka soo qayb galo, maadaama ahay guddoomiye dhalinyare. Waa markii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo xaflad lagu caleema saarayo nabadoon. Adeerkii Dhabac naaneystiisa caan ah, runtii waa oday Soomaaliyeed, waa oday Cabdi Yuusuf ah, waa oday la wada garanayo, dadkao dhan ay garanayaan. Waxaan leeyahay ka guddoomiyahaan hambalyaan leeyahay, howl weyn ayaa lagu igmaday, howshaasna Allah kuu fududeeyo. Annaga dhallinyarada haddii aan nahayna mar weliba nabadoonnadeenna iyo odayaasheenna waan garab taagannahay, xag dhallinyar ahaanaan ku garab taagannahay, xag aqoonna waan ku garab taagannahay, xag maskax ahaanna waan ku garab taagannahay insha Allah. Marka adeer Dhabac soo dhawow, waxaa waaye sharafay ii tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoonka cusub ee beesha reer Iidle, isagoona sheegay inuu si cadaalad ah uga shaqayn doono beesha.
Beelweynta Cabdi Yuusuf oo ka soo qayb gashay caleemasaarkayga waa salaamayaa. Salaan kadib, walaalayaalow, xilka reer Iidle ee magacaabay Cabdi Yuusufna uu ka soo qayb galay. Marka koowaad waxaan leeyahay sabanaaqira lagu jiraa, dhib badanaa adduunka ka jiro, kii anna Alle garab galo Allaha ka dhigo. Nabadoon reer Iidle alale, aniga waxaan matali karaa nabadoon Cabdi Yuusuf, nabadoon Xawaadle. Wixii hadda oo madmadow ahoo jira in Ilaahay bixiyana Ilaah baan ka baryayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, saad iiga soo qayb gasheen oo markii la wacay aad sidii dhegafudud uga soo qayb gasheen waa idinku mahadinayaa. Waxaan idin leeyahay anna waa idinla shaqaynayaa. Nimanka nabadoonnada ah oo beelaha Cabdi Yuusuf ah oo dhahaya waa kula shaqaynaynaa, annagu waan la shaqaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Wixii mushkulada iyo wixii dhibaataana Ilaahay hanaga koriyaan leenahay. Waa mahadsantihiin, maraad mahadsantihiin, mar labaad mahadsantihiin. Waxaa Soomaalida ku maahmaahda gacantii gogeeda subagto garadlaa la yidhaaha. Walaalihiin walaalahay aad ahaydeen waa ka soo qayb gasheen.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray saacado ka hor guriga ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel ee ku yaala magaalada Tel Aviv, gaar ahaan aagga badda Mediterranean-ka ama xeebta Mediterranean-ka, iyadoo diyaaradaha ay awoodeen in ay ku qarxaan guriga ra'iisul wasaaraha, balse waqtigaa waxaa la sheegay in Netanyahu iyo xaaskiisaba aysan markaasi joogin guriga oo ay ka maqnaayeen guriga. Diyaaradda ku dhacday dhismaha Netanyahu ayaa la sheegay in Xisbullah ay ka soo direen meel 70 kiiloomitir u jirta xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee Israel haysato. Mana jiro wax digniin ah oo ay bixiyeen nidaamyada difaaca iyo raadeerada ee Yuhuudda, taasoo markale muujinaysa sida ay Xisbullah u awoodo in ay jebiso nidaamyada difaaca ee Yuhuudda. Wuxuu sheegay afhayeenka ciidanka Yuhuudda Israel in laba diyaaradood oo kale laga hortagay, balse ay baarayaan sida ay u awoodeen diyaaradahan ku dhacay dhismaha guriga ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Isla waqtiga ay garaacday diyaaradda dhismaha guriga ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu, wuxuu seeriga markaasi ka yeeray saldhigga ciidanka Israel ee Glilot, balse ma jirin wax weerar ah oo saldhigga ka dhacay, tan oo ka dhigan in ay dhacday jebin lagu sameeyay nidaamka difaaca iyo raadeerada Yuhuudda. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.